Hargeysa.
Caasimadda. Awdal.
Saaxil.
Saaxil.
Waxaan noqon lahaa gobolka Sanaag.
Soomaaliya Ilaahay miyuu sugay?
Haye.
Gobolka eeda noqon lahaa.
Eeda.
Hooyada haa.
Haye, magacii?
Gobolka Gabiley.
Gabiley.
Haa.
Eeba Hargeysa, Hargeysa meel dhaantaa jirtaa.
Gobolka Hawd.
Gobolka Hawd.
Caasimadda Hargeysa.
Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex.
Haye.
Jeclaan noqon lahaa waa gobolka Sanaag.
Haye, baad noqon lahayd?
Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex.
Gobolka Saaxil.
Waxaan noqon lahaa gobolka Saaxil, Berbera.
Gabiley.
Maalin keliya ku kala bartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibadayda qaaliga ah, muuqaalka noo la garay, channelkan inoo subscribe garaya. Maanta waxaan u dhaadhici doonaa suuqa magaalada Hargeysa. Dadweynahan waxaanu weydiin doonaa su'aal ah: haddii aad gobol noqon lahayd gobollada Somaliland, gobolkee baad noqon lahayd? Bal maxay kaga jawaabi doonaan? Gobolkebeese dooran doonaa doorashada ugu badan ay noqon doontaa? Adigaagani daawanaya, gobolkee baad noqon lahayd? Commentiga nagula wadaag.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Samsam.
Samsamey, gobollada Somaliland gobol ka mida noqo haddii lagu dhaho, keebaad noqon lahayd?
Hargeysa.
Caasimadda.
Yes.
Sababtaad ku dooratay noo sheeg.
Waan ku dhashay, intaanan kusoo leekaaday. Kama maarmo.
Saasaa?
Yes.
Fariintaad u dirayso maxay tahay awlatul caasima?
Ha noolaato, hana jirto weligeed.
Aad baad mahadsan. Soo dhow.
Dhawaay.
Magacaaga?
Aamiin.
Aamiinow, gobollada Somaliland gobol ka mid ah haddii lagu odhan lahaa noqo, keebaad noqon lahayd?
Burco.
Sababtana noo.
Waayo waa dad firfircoon, dad nasibsan, yaa waa gobtii dhalad.
Mareer baa tahay?
May, anu reer Hargeysay.
Laakiin gobolka
Maalin keliya tagay Burco. Maalin keliya ku kala bartay. Markaa waa gobol lagu noolaan karayo oo dee waqti lagu qaadan karayo, jawi wax walba oo qurux badan yaa.
Fariin u reeb.
Dee waan islaamaya hablaha reer Burco iyo ragga reer Burco.
Aad baad mahadsan.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Asma Arab.
Asmay, gobollada Somaliland gobol ka mid ah noqo haddii lagu dhaho, gobolkee baad noqon lahayd?
Gabiley. Yes.
Sababta noo sheegaad ku doorat.
Gabiley waan kasoo jeedaa. Riisa waanan jeclahay. That's why.
Aad baad mahadsan.
Adaam.
Waan dhawahay.
Magacaaga?
Yaxya la magacayga.
Yaxyow, gobollada Somaliland gobol ka mid ah noqo haddii lagu odhan lahaa, keebaad noqon lahayd?
Waxaan noqon lahaa gobolka Saaxil, Berbera.
Noo sheeg sababta.
Sababta ku doortay waxaa gobol degan oo xeeb leh oo lagu raaxaysan karo. Waa gobolka xayaadka. Naga saar Berbera miyow, magaalada wax ma yeelani.
Aad baad mahadsan.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Cabdiqani Guuleed.
Cabdiqaniyow, gobollada Somaliland gobol ka mid ah noqo haddii lagu dhaho, gobolkeebaad noqon lahayd?
Gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil. Sababtaad ku dooratay noo sheeg.
Waa gobol ku yaalla xeeb ku yaalla, waa gobol aan jecelahay, waa gobolkaan ku dhashay, degmadaan ku dhashay weeyaan Berbera.
Okay, fariin u reeb.
Waxaan rabaa dadweynaha ku nool gobolka Saaxil, waxaad degantihiin magaalo aad u qurux badan, gobolka ugu qanisan baad degantihiin Somaliland. Markaa isku duubnaada, arrimahana si wada jir ah oo muxuu ahaa midnimo ku jirta uga shaqeeya.
Aad baad mahadsan.
Waan dhowahay walaalo.
Magacaaga?
Saabiri.
Saabiriiney, gobollada Somaliland gobol ka mid ah noqo haddii lagu dhaho, keebaad noqon lahayd?
Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex. Sababta noo sheegaad ku dooratay.
Waan jeclahay magaalo gobol qurux badan noqona.
Waayahay. Fariintaad u diraysaa maxay tahay? Reer Maroodi Jeex.
Wallahi waxaan lahaa jira jooga weligiina.
Aad baad mahadsan.
Waan dhowey walaal.
Magacaaga?
Magacayga Mubaarak walaal.
Mubaarigow, dadweyne magaalada Hargeysa su'aal yar oo kooban baan weydiinayna. Su-aashaas oo ah: gobollada Somaliland haddii lagu odhan lahaa gobol ka mid ah noqo, keebaad noqon lahayd?
Gobollada Somaliland.
Haa.
Kolley gobollada Somaliland anigu gobolka jeclaan lahaa noqon lahaa waa gobolka Sanaag.
Haye, sababtaad ku dooratay noo sheeg.
Kolley sababtaan ku doortay horta waa gobolka Somaliland bad ahaan ugu ballaaran.
Haye.
Waana gobolka ugu dadka badan sidaa filayo, uguna degmooyinka badan. Sidoo kale waa gobolka dalxiiska ee Somaliland ugu qurux badan markay noqoto cimilo ahaan iyo deegaan ahaan. Waxaana ku taala buurta ugu dheer Somaliland, Daal. Kaas baan ku dooran lahaa.
Aad baad mahadsanta.
Waan dhowahay.
Maanta su'aal yar oo fudud baanu weydiinaynay dadweynaha magaalada Hargeysa. Su-aashaas oo odhanaysaa: gobollada Somaliland gobol ka mid ah noqo haddii lagu dhaho, keebaad noqon lahayd?
Horta marka hore waan dhowahay, waxaana noqon lahaa gobolka caasimadda Hargeysa.
Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex.
Haye. Sababahaad ku dooratay noo sheeg.
Sababahan ku doortay waxa weeye, dee markaad magaalo degaysa caasimaddaa laga degaa.
Haye.
Maamulkii baad ka helaysaa, adeeggii bulshadaad ka helaysaa.
Haye.
Dee markaa waxa weeye waxaa ku degi lahaa waa caasimaddii ummadda Somaliland.
Sax. Maxay tahay fariintaad u dirayso owlatul caasima ama dadka caasimadda degan?
Ummadda waxaan u dirayaa caasimadda Somaliland inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay walaalnimadooda ilaashadaan, inay midnimadooda ilaashadaan, ina wixii horumara ee ina wada khuseeya inaynu had iyo jeer la shaqayno, aynu soo dhoweyno. Hadday biyaha tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday leydhka tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday amniga tahay, intaasaa innaga ina wada kulmisa oo cid ummadoo dhanna ka dhaxaysa. Ciddii inoo anfacaysa inaynu taageerno, wixii dalka horumarin loo wado inaynu soo dhoweyno ayaan aad iyo aad ugu boorinaya. Walaalnimadooda iyo midnimadoodana ilaashadaan.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Cabdirasaaq Shabaan.
Cabdirasaaqow, gobollada Somaliland gobol ka mid a noqo haddii lagu odhan lahaa, keebaad noqon lahayd?
Gobol ka mida noqo? Yaa anigu waxaan noqon lahaa dee gobolka Hawd.
Gobolka Hawd. Sababtaad ku dooratay bal noo sheeg.
Sababtaan ku doortay dee waxa weeye gobolkii halganka weeye, gobolkii aynu ka soo aasaasanay weeye reer Somalilandu. Saasaan ku dooran lahaa.
Fariintaad u diraysaa maxay tahay gobolka marka?
Gobolka waxaan u dirayaa imanka waddadiina way u socotaa, way u fadhidaa. Waxaan leeyahay guulaystaan leeyahay dee.
Aad baad mahadsan. Magacaaga?
Magacaygu waa Yaxya.
Yaxyow, gobollada Somaliland gobol ka mid a noqo haddii lagu dhaho, keebaad noqon lahayd?
Waxaan noqon lahaa anigu caasimadda Hargeysa.
Caasimaddaad noqon lahayd. Sababtaad?
Sababtaan ku doortay waa gobolkayga.
Magacaaga?
Amiin baa la yidhaahdaa.
Aminow, gobollada Somaliland gobol ka mid ah haddii aan ku idhaahdo noqo, keebaad noqon lahayd maanta?
Waxaan noqon lahaa gobolka Hawd.
Gobolka Hawd. Maxaad ku dooratay?
Waa gobolka halganka, waa gobolka xadaaradda. Halkaas ka salaamaya gobolka Hawd.
Magacaaga?
Aniga Marwe.
Marwey, gobollada Somaliland gobol ka mid a noqo haddii lagu dhaho, keebaad noqon lahayd?
Eeba Hargeysa, Hargeysa meel dhaantaa jirtaa. Hargeysa.
Sababtaad ku dooratay noo sheeg.
Sababtan ku doortay waa caasimadii. Meel dhaanta oo kalena maba jirto. Laakiin meeshaan u dalxiisi lahaa ama aan ku nafisi lahaa ama maskaxdayda ay ku degi lahay waa maxay toolay gobolka Sheekh. Sheekh ma gobol baa horta?
Shiikh baa tegi lahayd. Okay, caasimaddii maadaama dooratay, fariin u reeb.
Fariin baan u reebaa. Waxaan u reebayaa Ilaaha subxaana wa tacaala. Horta waxaan uga baryayaa nabadda iyo dalka amnigiisa inuu Ilaahay noo adkeeyo. Aanu wax dhiba aanu tusin. Ma fahant? Shaqo la'aan ba'an baa ka baahsan, laakiin wax walbaaba way isbedeli doonaan, ma fahant? Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa annagu wax kale imaka nabaddii waanu haysanaa, wax walba waanu haysanaa, alxamdulilah washukrilah. Shaqo la'aan baa naga dhiman. Intaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inay intaasina ay noo timaado. Haa.
Aad baad mahadsanta.
Dadka bilaa shaqaalaha hoosa loo eegaan leeyahay. Shaqada aan haysan hoosa loo eego, dhalinyarada shaqada ha la siiyaan leeyahay.
Magacaaga? Su-aashaan weydiinayna dadka waxa weeye, gobollada Somaliland gobol ka mid a noqo haddii lagu dhaho, keebaad noqon lahayd?
Saaxiib, gobolkayga Awdal.
Awdal.
Aa, gobolkayga aqoonta.
Maxaad ku dooratay?
Waa gobolkayga saaxiib, baan ka soo jeedaa.
Ka soo jeedaa. Haye, fariin u reeb.
Yaa gobolkayga waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, aqoonta leeyahay ku xanto, ka dhabeeya, ka dhabeeya horewada. Professor Midho soo saara, Professor Midho.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Maxamed Warsame.
Maxaa la dhahaa?
Xasan Maxamed Warsame.
Xasan Maxamed Warsamow, gobollada Somaliland gobol ka mid a noqo haddii lagu dhaho, keebaad noqon lahayd?
Gobollada Soomaaliya Ilaahay waa miyuu sumay?
Haye.
Gobolka eeda noqon lahaa.
Eeda.
Hooyada, haa.
Haye, magacii?
Gobolka Gabiley.
Gabiley.
Haa.
Gobolkii xasiigta soo maaha?
Gobolka Xasiida, haa.
Haa, fariintaad u diraysaa maxay tahay maanta?
Noolaadan leh.
Noolaada.
Haa.
Aad baad mahadsanta. Magacaaga?
Fadxi Xaashi.
Fadxiow, gobollada Somaliland gobol ka mid a noqo haddii lagu dhaho, keebaad noqon lahayd?
Gobolka ragga noqon lahaa. Burco.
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 Sababtaad ku dooratay noo sheeg.
Yow, waa gobolkaygii. Taas baan ku doortaan odhan karaa.
Magacaaga? Huday, gobollada Somaliland gobol ka mid a noqo haddii lagu keebaad noqon lahayd?
Saaxil.
Saaxil. Sababtaad ku dooratay noo sheeg.
Gobolkayga aan u dhashay.
Fariin u reeb.
Gobolkayga Saaxil aad baan u jeclahay.
Waxaan salaamaya dadkayga iyo dhammaan gobolka Saaxil dadka ku nool.
Aad baad mahadsan.
Adigaa mudan.
Axmed. Axmedow, su-aashan dadweynaha weydiinayna waxay ahayd, haddii gobollada Somaliland mid ka mida noqon lagu odhan lahaa, gobolkee baad noqon lahayd?
Waxaan noqon lahaa gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag?
Haa.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay waa gobol ballaaran, waddanka u ballaaran, khayraad badan leh, marka saasaan ku doortay. Kalamad wanaagsan leh, hawo wacaan macaan leh, beera leh, xijigii leh, baddii ku dhow yahay, xuduudda ka fog. Waa gobol aad iyo aad heer saro ah.
Aad baad mahadsan.
Wandhawey sax.
Magacaaga?
Cabdiqani.
Cabdiqaniyow, gobollada Somaliland gobol ka mida noqon haddii lagu dhaho, keebaad noqon lahayd?
Gobolkayga noqon lahaa.
Haye, oo ah?
Awdal.
Awdal.
Haa. Gobolka Awdal.
Maxaad ku dooratay Awdal?
Gobolka aqoonta.
Maxaad ku dooratay?
Gobolka aqoonta.
Haye.
Oka.
Fariinta u diraysaa reer Awdal maxay tahay?
Reer Awdal waxaan leeyahay, dee niyow dad culamaa oo aqoon-yahanaa ka soo baxay moogta.
Haye.
Markaa jaamacadihiina iyo qur-aankiina iyo dugsiyadiina adkaystan yow.
Haye.
Oka.
Saaxiibadayda qaaliga ah, muuqaalkeennii maanta intaas ayuu ku egyahay. Adiguna commentiga nagula wadaag gobolka aad dooran lahayd iyo sababta aad ku dooran lahayd. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka noo like gareeya, channelkana noo subscribe gareeya. Isma dhaafin.